Soo saar hadday rasaas ku dagaalameen, adigu keen. Nimankaa 2024-kii waxay yimaadeen Laascaano, waa 2024-kii. War waxyagana siiyaa lagu yiri, naga sugaa lagu yiri. Three times bay soo noqdeen. Hadda 3 bilood bay joogeen, garaadada u tageen. War dabadda lacagta iska bixiyaan, adeer macaan. Dowladda maamul baa tihiin, ha caytaminine. Ceeb weyn, adeer macaan. Haddii aad rasaas laga baxshay, social media soo fariis. Odayaashiin ha yidhahdeen nimanka lacagtul waa been, ha yidhahdeen rasaas bay naga rabaan, annagaa markaa is qabsanayne. War adeer, dadka gefka iyo afxumada kala taga nimankiina TikTok iyo spaceka joogow, laakiin
Soo kuwa soo fadhiistay maya fiidiyoyadoodii lahayo rag waaweyn oo hadlaya.
In adeer nooshi inaad fiiri, Dhulbahanta anagu uma gefayno. Dhulbahanta inaad waa dad nasaba oo sharaf leh. Caruurta tan iyo dhalinyarada TikTok ka caytamaysan inaad u qaban mayna anagu. Waxaa kan wax social media yaalla. Dhulbahantana dad goba weeye. Lacagta inaad macaale Dhulbahanta laguma lahayn, maamulka meesha ka dhacay guddiga baa lagu leeyahay. Simple.
In adeer ma ka
Baabuurta aan meesha saaran ma jirto.
Ikaad Xamse.
Waa kuusoo dhigay inaad maba rabo inaa ku dheeraado anu dadka caytama iyo beenta neceb baa kuusoo dhigay.
Guulada Maya, been cay ma taalo. Eeg, cay iyo wax laysku caaya ma taalle. Waxan waa wax social mediaha taalo oo dee meesha timi. Hadda Sharif isagoo Sharif ka hadlaya baa jirta.
Inaad adaa ku haystay arrintan Sharif Ciryaama horta keenay social media, ma garata?
Aha, anigu Sharif Ceeryaamaan arkay isagoo nimankaa la siiyo.
Maya, ninkii ugu horreeyey oo keenay macana Sharif Ciryaama ahaa.
Marka eeg, layskuma Eeg horta, wax layskuma hayo. Waxa laysku hayaa xagee lacagtii gashay, yaa ka mas-uul ahaa, wejigay ku socotay, in wixii laysfahmaa horta fiican. Soo sax maaha? Kolley sida Guuleed ku doodaya, soo sax maa, Guuleedow? Soo sax ma?
Ninkaas Yes, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Waa dhamaystay.
Ma dhamaystay?
Waa dhamaystay, ha, waa dhamaystay.
Ah, inaad horta ninka wiilkaas horta wuxuu yidhi waa run.
Waad iga dhex gashay, ma dhammaysan, ma garat?
Maya, 5 daqiiqaan ku siiyey, waa dhamaysatay.
Waa dhamayso.
Maya, adaa daqiiqada iga dhex galay inaad fiiri.
Waa dooda soo wareeji shalu maray garab.
Maya, waa dhamaysatay.
Inaad fiiri, Maya, kalmad maya, daqiiqad baa iga dhex gashay, daqiiqada ma dhamaysan.
Cumaro, waa dhamaysatay. Cumar, waa dhamaysatay. Kaama dhexgelin, adaaba dhigay, waaba kaa dhamaatay, waa arkaynaadee.
Maya, su'aal
Waa ku siinaya, waa ku siinaya daqiiqad, ku soco, haye, sii daa, haye.
Inaad fiiri, Anigu qof walba inaad lama doodo, laakiin waxaan rabaa inaa kuu cadday inays inaad baabuurta aan horta jirin meesha kuu saaran.
Sii daa, haye.
Baabuur nimankaa laga qabsana ma jirto, baabuurna la iskama qabsan karo. Waddanka sharciyad baa ka jirta, system. Baabuur Dhulbaanto waddan marayana inaad dad lacag lagu leeyahay ma jeerteen uma qabsan karo, Puntland uma qabsan karo. Taa inaad waa qodob. Arrinta hor jirta ma ahan. Midda labaad oo kale, inaad waxaa lacagta lagu leeyahay, inaad macaana, waa guddigii iyo systemkii meesha ka jiray. Anu dhalinyaro caytamaysa inaan la caytama la gogaalaysta ma rabo. Dhulbaanta inaad macaana dad goba oo sharaf la weeye. Waxaan TikTok joogay, social media jooga, anagu uma qabanayn. Waa ku socday.
Ka baxan, waa dhamaysto horta in adeer.
Inaa waa kuu socday.
Anigu Cumar Maxamuud ma caayin, yacni waa kuwii nagula dhintay, waa dad sharaf leh, waa dad aqoon, waa dad ba sheekadana Cumar Maxamuud oo dhan maa. Waxaan ku idhi sida dhabtaa baan kuu sheegayaa, maalinkii ilaa yowmana haada, ilaa maanta, ilaa iyo maanta, qabiil walboo annaga ah isagaa qaabilsan hubkiisa, rasaastiisa, annagaa soo iibinaa. Qabiil qabiil la ahi ma jiro. Maamulka hadda joogaa jirta arrintu hadda maaha, hadda inta hadda midna maaha, hadduuna xataa mas-uul ka ahayn baan ku idhi. Haddaba guddidan aad sheegayso, waxaan ku idhi guddi naga dhaxaysay oo hub noo qaabilsanayd oo noo soo iibin jirtay ma jirto. Qabiil walba hebel iyo hebel baa noo qaabilsanaa oo annaga kanu hebel annagu inta noo qaabilsanaa garanaya, iyagaa dadka la hadli jiray, lacagta reerkayagaa kusoo shubi jiray. Reer walba sidaasay ahaayeen, kulligood sidaasay ahayd. Waxaa jirta marka shidaalkoo kale baabuurtii markaa wixii dee arrimaha iyo saadka iyo waxa waa laga yaabaa dadku haddii qola ka go'do in loo keeno, laakiin wax rasaas la yidhaahdo qabiil walba, xataa shidaalkii baabuurta lagu shubayay annagaa isu qabnay oo qabiil walba isagaa isku qabay wixii shidaala wixii kana. Marka waxa weeye in adeer eeg, waa meesha wax ka xun yihiin. Hadday nimankani leeyihiin, waxaan ku yidhi ilaa iminkani guddi naga dhaxaynin, waad ogtahay. Hadday nimankani leeyihiin reer hebel baa waxa naga qaaday oo ama hebel iyo hebel baa naga qaaday, hebel iyo hebelku Khaatumo ma noqonayaane, reer hebel bay noqonayaan oo cidda ay yihiin ha u doontaan, ha sheegaan. Ma jirto, waa la waayataa, mana dhicin. Way sheegteen nimankii iyo reerihii kuwa ay yidhaahdeen iyo reerkoodii baa isqabsaday. Waxaa lagu yidhi saaad sheegaysid, waxaa lagu yidhi annagu ma garanayno, annagu wax ayaga annagaa bixinay, seed xaggeed ka keenteen? Waa la waayay arrintan. Marka sheekadii waxay u dhuratay sheeko ay ka dambeeyeen dad dan leh, isla markaasna la yidhi aynu meesha dadkii aanay loo aanaynin. Yacni maanta xaqiiqada dhabtaa marka laga hadlo, Dad baa ku dhintay oo aan la isweydiin. Rasaas buu nin doonayaa uu isweydiiyey ganacsataa. Ganacsatadu ciddii ay wax ka qaaday inaad haw doonto dhowr sanay maraysa haddaad leedahay arrintaasi ma jirto. Waa sal iyo raatoona anaa ku yidhi male, walaa firdhiyaan lagu lahayn, walaa maamul baan lagu lahayn. Haddii ay qabiil gaara inaad sheegayaanna ha sheegtaan, runtaa fiican, waa xaqiiqa waxa timi. Waayo hadda annagana laguma laha magaca Maxamuud Garaad oo dhan laguma laha, waan ka warhaya, midna laguma laha hal neef. Guddidu iyay u qaaday markaa? Ma ummad kale u qaaday? Guddi annaga noo qaabilsanaydna maba jirinba totalisba. Guddidani wax abaabulka iyo guddiga 33-ka iyo guddi abaabul iyo waxyaabaha iyo waxaasay qaabilsanaayeen. Qabiil walba isagaa wixiisa qaabilsanaa. Waxaa timi niman waxaa jira ganacsataa, waa run. Annaga waxaa horey u jiray weligeed intii dee aan garanayaba dhowr ninoo iibin jiray rasaasta oo dee laga yaabo in ay mataqaanaa iyaga isku xidhnaayeen oo ay ka deyman jireen. Iyaguna waa qabiil waana ganacsato. Ganacsato dee ganacsatay qabsan kartaa. Laakiin in la yidhaahdo maamulkaanu ku leenahay oo weliba arrintaas inaadeer si dhaba bal halkaa ha yimaadaan oo kuwa sheeganaya ha yimaadaan oo kay ka qaaday ha sheegaan oo ka gaadhiga la geliyay ha sheegaan. Cid car ma dhici karto. Cumar Maxamuud wayna maqlayaan hadda, way dhici kartaa. Bal u sheer gareey oo ka raadiya haddee wax ogtihiin carwakaas baabuurtan. Markaa qodobkaa uu sheegay ninka anu saasaan ka aaminsanaa inay been tahay oo samays ay tahay, arrinkaana waxba ka jira, saasaan aaminsan. Laakiin ninkan hadda meesha soo saaray wuxuu yidhi waa dhab, meelo kalena waan ku arkay, laakiin waa been baa lagu yidhi aniga markaan hadda intii haddana waxbaan
Kolley social mediaha kolley social mediaha waa ku jiraan, kolley Facebooka waa ku jiraan arrintaas.
Waa arrin lasoo diyaariyey, arrin lasoo diyaariyey. Marka arrintaas wixii wax ku og ha sheegaan, bal wuxuuna ha caddeeyaan.
Sida mo Way sida mo haye.
Niyahow guulada waa ku salaamaya in adeer. Horta waxaad kala garan la'dahay wixii tolnimo la isugu yimid.
5 daqiiqan ku siiyahay, ku soco waan ilaaway, ku soco haye.
Waa mahadsantahay. Wixii Tolnimo la isugu yimid ee meesha inagaga wada baxay. Cumar Maxamuudkaad carabka ku celcelisay, ma rabo inaan si gooniya ula baxo, laakiin millions dollars baa kaga baxay iyagoo daba socda. Weli ma aragta Majeerteenka kale waa la mid. Xoolo harti baa meesha ku wada baxaye. Deeq iyo wax la soo ururiyey iyo wax la isu keenay oo tolnimo la isugu keenay buu ahaa. Laakiin waxaad kala garan la'dahay tolnimadii iyo ganacsigii. War ninkaanu xoolihiisa isagaa ganacsi ahaan buu u haystay, isagaa iska leh. Rag dhul bahanta ah oo ganacsato oo wax laga amaahanayay baa jiray, kuwaasuu la mid ahaa, xaqoodiina dib u helay iyo raggana la mid ahaayeen Cumar Maxamuud. La idinma leh hubkii Cumar Maxamuud ku dagaalamay baa la idinka rabaa. Taas ninkii idinla yimaada xabad ku dhufta, dhiiggiisu waa idin xalaal. Qof bili'aadanana maba ahba, anaa ku leh. Laakiin nin ganacsado ah oo 2 iyo 13-kii nin oo guddigaa wax ka soo qaadeen in saaka la weydiiyo jifadii kaa qaaday sheeg, 13-ka nina laga yaabo ugu yaraan 9, 10 jifoo kala duwan oo Dhulbahanta inay kasoo jeedeen, iyagii diyaar yihiin oo garaadkii u geeyeen oo garaadkii yiri ninkaanu xaqiisa iyo raggan xaqooda waa leeyihiin. Inaad saaka la soo istaagtid Cumar Maxamuud waxay noo haystaan rasaastii waa nasiib darro, weliba mid fool xun. Haddii aad leedihiin nimankii guddiga ahaa nama matalaan, ma naqaano, shaqo kuma lihin, xoolihii ay gacantooda kusoo qaadeen dib iyagoo ugu qabsada. Nimankii 13-ka ahaa waa la yaqaanaa, waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. 33-dii guddidii ahaabana ka mid yihiin, ayagaa la qafaalanaya. Intaas idinku ma odhan karaysaan nama matalaan? Wixii dagaalkii dhacay iyo rasaastii la ururinayay iyo deeqdii la raadinayay iyo wixii la isku tabantaabinayena naguma matalin, intaas dhaha. Ama waxaad tidhaahdaan 13-kii nin qaybtoodii badnayd Laascaanood bay joogtaa, garaadkii baan raggan ay u geeyeen, waxay leeyihiin markhaati, war waanu ka qaadnay, war hub buu ahaa, war deyn buu ahaa. Weliba raggaasu iyagoo la wareysanayo soo daawo, in ka badan tiro afar jeeray hubkooda deeq ahaan u bixiyeen oy ku darsadeen dagaalka oo aan cidna lacag ka weydiin. Dhowr jeerna waa laga gatay, lacagtoodiisa way heleen. Hubkan lacagtiisa la isku haysto waa kuwii laga amaahan jiray mid ka mid ah. Laba mid idinka idiin taallaa: 13-kii nin in dib loo weydiiyo ood la doodaan.
Ood ka kala caddaysaan hubkaasu meeshuu ku baxay iyo meeshay geen. Ma naqaan annagu, ma dib bay u iibsadeen, ma qabiiladii dagaalamay ka iibsadeen, Allahu aclam. Laakiin inay iyagu soo qaadeen wixii Mudug ka yimaadana iyagu gacantooda ku soo qaadayeen ilaa islaamka ay u tageen oy soo dhammeeyeen arrinkii Zambiya oy garaadka raaceen qaybtood, waa la wada ogyahay. Marka ina adeer, haddii lacagtaas aad bixinaysaana bixiya, haddii aad diidaysaana diida. Laakiin waxaan dambe ee warwareegaysiga iyo meeshaan dhexe laga baxayo, rag kaama reebto, rag war cad baa kaa reeba.
Imaad fahmin, inaad fahantaan u malaynaya.
Ii kaadi haddaba wareejiya Xamsow.
Inaad fahantaan weli U malaynaya ismaynaan fahmin. Waxaan ku idhi anigu Dhulbahante maanta ilaa maalinkii la bilaabay guddi
Maya. Xamsow, ha dhamayste, ha dhamaysto Guuleedow, ha dhamaysto inta u hadhay. Guuleedow, haye, waa dhamaystay baanba u malaynaya. Waa dhamaystay.
Intaasaan ku gabagabay, intaasaan ku gabagabay.
Minidkaas minid baa u saaran oo hadhay, haye.
Ha, inaadeer, waxaa jirta
Ha dhameeyo Guuleedow, muudka minidka muudka gal Guuleedow, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Waa dhamay.
Dhamay haye, soo dhamay.
Kelmadaasaan ku Gabagabayn, kelmadaasaan ku gabagabaynayaa.
Haye.
Guuleedow, idinku idinkaa Dhulbahanta ah. Dagaalka markii lagu jiray dhaqaalihii dibadda ka imaanayana idinkaa yaqaanaa saad u qaybsanayseen. Dadka ma weydiin kartaan jifad walba hubkii la keenay sida aad u qaybsadeen. Jaamac Siyaad wuxuu qaatay, Bahrarsamo waxay qaadatay, hebel wuxuu qaatay. Idinkaa qaybsanayay, idinkaa la idinka rabaa hubkaan meeshuu ku baxay inaad raadisaan. Idinkay ahayn ragga soo qaadaye, idinkaa la idinka rabaa inaad weydiisaan meeshay geeyeen. Ee inaad inkiraad la soo istaagtaan idinkoo shacabkii raggiina qirsan yihiin, garaadkiina leeyahay waa sax, ee nimankii hadday qirsan yihiin dowladdu ha siiso. Shacabkiinu haddaad been iyo fitarba iyo inkiraad la soo istaagtaan waa nasiib darro. Cayaduna inaad waxba kuma tarto. Waa mahadsantii.
Waayahay.
Inaadeer, intaa aan uga sii jawaabo horta, inaadeer aanu cid macaayin. Waxaa kuri tolkay waa mahadsan yihiin, way ku waxa weeyaan dagaalka way galeen. Adigu rasaasi waxbaad ka hadlaysaa, dad baa kaga dhintay oo ummad baa ku dhimatay oo laga samray, waxba taasi maaha. Waxaan kuri inaad fahantay mooyaane, wax hub annaga qabiil noo keeni jiray oo waxa la yidhaahdo aanu ku kala qaybsan jirnay ma jiro. Reer walba inta baabuuree noo joogta lacagtii la siiyey annagaa lahayn, annagaas yacni reerku tolku inta ama jaaliyad ha noqoto ama dalka gudihiisa ha noqoto, wixii jooga annagaa kala qaybsan jirnay. Qabiil walba isagaa wixiisa iibsan jiray, qabiilkaa isagaa iibsan jiray. Sidii baana tiknikadii loo kala leeyahay oo qabiilna qabiil lama leh. Qabiil ma jirto maanta tiknika ama hub u dhaxeeya oo ay ka mas-uul yihiin maamulkani ma jirto. Hubka qabaa'il baa iskale yeelanayana, iyagaana iibsaday. Waxaa timi rasaastii wixiisa. Imikadaa aynu joogno iyo ilaa iyo maalinkii la bilaabay waxaa jira guddi qaabilsan, guddi qabiileed. Qabiil walba isaga wixii Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaadkoo qaabilsan, wixii Ugaadhiyaan, Ugaadhiyaankooda, wixii Aadan Axmed ama Hagar iyagaa qaabilo, wixii Caligeri, Caligeri, Xasan Ugaas, Qayaad, wax Baharsame, sidaasaa loo kala ahaa ilaa iyo imikana waa tabtii oo loo isticmaalaa. Haddii marka aad leedahay waxaa jirta maamulkuna, maamulka aad hadda sheegaysid, hadda iyo mar hore toonna wax hub ah uu soo iibiyey haba yaraatee ma jirto. Hal lacag uu ku bixiyey ma jirto ilaa iyo maanta iyo maalintii la bilaabay toonna firdhi waxba kuma bixin. Anigu de kama hadlaya rasaas aake iyo waxaa iyo de ciidanka, yacni ciidan yaro koob kooban kama hadlayo, maba dhicinba mana dhacdo. Saa darteed haddaba inaad qodobka muhiimka inaad fahanto waxa weeyaan, annagu hadday leeyihiin nimankaa ganacsatada ah way dhici kartaa, ganacsato hub iibiya way dhici kartaa, kuwaa Yeman ka keeni jiray, kuwaa ka keeni jiray meelo badan. Haddii aad leedahay ganacsatadani hub baa laga deyntay, qabiilka ka deyntay, guddi wax la eeg, guddi 33 waxay ahaayeen guddidaasi siyaasadda iyo abaabulka iyo waxaasay dhaqaale wax la yidhaahdo kumay shaqo lahayn haba yaraata. Dhaqaalaha nin baa lagu, rag baa lagu soo diraa ilaa iminka qaabilsan oo mataqaanaa joogo oo loo oo haya oo dee iminka marka iyana waa gaar oo maaliyad iyo maamul, laakiin markaa hore laba nin baa qaabilsanaan jiray wax alaaliya wixii dhaqaale ah. Iyagu waxay ahaayeen abaabulka sida aad sheegayso. Cumar Maxamuud way u tegeen meel kastay, Dhulbaantoo dhan bay kusoo wareegeen, abaabulkaasay lahaayeen. Laakiin oo inay dadka ka dhaadhiciyaan, dadka ay yidhaahdaan waxaad yeelaysaan waa kan yani wacyigelinta dalka bay lahaayeen. Laakiin hub iyo arrimaha qabiilka ku ina Jabuutaawa hadda hubkiisa oo dhan isagaa mas-uulka ahaa.
Isagaa rasaasta iibsan jiray, maamuluma iibiyo ilaa yowmana hada. Qabiil walbana waa la mid. Nimankaasi hadday leeyihiin qabiil hebel baa wax nagaga maqan yihiin oo naga haya oo hebel iyo hebel oo baa nooga wakiilana, sax. Haddii waxaa jooga generaaladii, iskadaa kuwan oo guddi baad ka sheekaynaysaa, generaaladii Cumar Maxamuud baa joogay meesha, saraakiishii oo dhan baa joogay. Hal mid oo og waxaasi ma jiro iyo wax ay ka sugantoona. Marka in adeer, wax sheekadan xaqiiqadeeda dhabta ah waa samays, waxba kama jiraan. Laba qodob bayna noqon kartaa. Anugu hadda tolkaa ma ceebaynayo in haddii arrintan Puntland iyo nidaamkaas ay ku sabab leedahay oo arrimahan laga wado maamulka in iyo nidaamkan haba ku dhaleeceeyaan hadday doonaan, aniga ma difaacayo. Arrinkan wuxuu u eegyahay, aniga iila muuqday, reerka Cumar Maxamuud ah in ay arrinkan ay ka rabaan waxa la yidhaahdo in ay qarash iyaga ka baxay qaar ka mida in arrintani Cumar Maxamuud lagu suurad xumaynayo oo la rabo marka dambe qabiilba inuu Cumar Maxamuud maalinta dambe yidhaahdo xaqaygii baan kuma, maalinta dambe magtaana laga qaadaya. Xaqiiqada dhabtaa baan kuu sheegaya. Intii ku dhimatay Dhulbaantow keena, waaba xaqiiqada waad ka waraysa. Hadda waxa inay hadda yidhaahdaan qayb badan oo ka mid a, siiba ha u bataan Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud, iminkay leeyihiin wixii Laascaanood nagaga dhintay magtoodii hanala siiyo. In badanna waaba nalaga qaaday, ma warbaad ka haysan qaarna laga qaaday. Waxa weeyaan in adeer, marka sida dhabtaa marka laga hadlo, arrinkani arrimo badan buu daba socdaa. Xaqiiqo dhab ah weye, runtaa kuu sheegaya. Wuxuu daba socdaa magtii wixii waad ogtahay. Annagu ilaa iyo waxaan ku dhiman jirnay meesha la yidhahdo Gaalkac ayaan ku dhimanay, ilaa iyo waxaan ku dhimanay meesha la yidhaahdo Golis baan ku dhimanay, ilaa iyo Dhuudo Cabdilaahi Yuusuf, ilaa dhulkaasu cidna kama aanaan qaadin qarash, kama aanaan weligee waa soo bixin jirnay qarash, kama aanaan qaadin, ma aanaan weydiin jirin, haba yaraatee cidna lamaana xisaabtamin. War haddii ay sidaa tahay, wixii meeshaa ku baxay dad baa ugu badnaa oo lama hayo. Haddii aad leedihiin
Waa ka dhamaatay 5 sano. Anigu waxaan ka hadlayaa, waa u dhexeeyaa laba oday islaamkii baan ahay, beesha Dhulbaantee, beesha Cumar Maxamuud, xaashaa kulla, waa laba beelood reer Puntland ah. Marka labadaba anigu waa.